Ayaa dhibaato weyn inooga haysataa dadkii aynu talada u dhiibanay. Iminka waxaynu ka cabanaynaa abaaro dabiici oo Ilaahay keenay. Abaaraha Ilaahay wuu kaa qaadi karaa oo waanaynu baryaynaa Ilahay inuu naga qaado, laakiin abaarta xun ee ka sii dhibaato badane waxa weeyaan abaarta talada iyo dadka. Abaar guurtiyeed iyo abaar baarlamaan iyo abaar xukuumadeed baa ina haysataa. Abaarahaasi waxa weeye abaaro ku dul habsanaya oo iyadoo aad iska qaada mooye waa dada aan doonayn inay kacaanba oy tagaanba. Tan Ilaahay baa ku shuqulo, Ilaahay waa keenaa. Kuwanna Ilaahay way naga dulqaadi karaa. Dee Ilaahay isagaa leh inuu inoo fududeeyo sidaynu isaga dulqaadayna iyo inuu sidoodaba inooga qaado waa kari karaa. Waanaynu ka baryaynaa inuu inaga qaado kuwan. Tan dabiicigaana inaga qaado, tan abaartan guurtida iyo abaartan baarlamaanka iyo abaartan xukuumaddana Ilaahay naga qaado. Waayo iminka dunida marka la eego, innagoo keliya abaarti ma haysatee, waxay haystaa innagayna haysataa, oo Kenya haysataa, oo Yeman bay haysataa, oo Etoobiya haysataa, oo dadku u isdhaandhaamaa. Meelaha maamul ka jiro sida Etoobiya oo kale waa ka badbaadayaan dadku, wanaagsani uu ka jiro. Meelaha dagaal ka soconayo, maamulna aanu ka soconayn, maamul wanaag sida inagoo innaga iyo Yemanna, dadku waa kaa xoolihiiyo dadki waa kuwaa dhibaatadu haysatee laanayaan. Markaa kordhiskan la kordhinayo ee guurtidan loo kordhinayo ee baarlamaankan loo kordhinayo ee xukuumaddan loo kordhinayo waxa weeyaan waa bani aadamkii kale inala yaabsan yahay. Waar waaba gaajoonayaan, bakhtiyayaan. Keeg kuwiina xukumayay keeg bay cunayaanay isku casuumayaan, sidii gabadhii Faransiiska ahayd ee la sheegayay ee layidhi, waxay tidhi dadkii waa bakhtiyayaa, roodhi bay waayeen, maxay keeg u cuni waayeen? Iyana keeg bay cunayaanay isku casuumayaan. Dadkii masaakiintaana way ka sheekaynayaan, waxay ku leeyihiin waa bakhtiyayaan. Misey labadu isu qabanayaan? Lacag la'aan, lacagna lama hayay ku odhanayaan. Lacagtii sow kuwan maaha iyagu ku takrifalaya, sow kuwan iyagu guranaya, sow kuwan iyagu dalkii iibinaya, sow kuwan iyagu kordhisanaya, sow kuwan iyagu aan ogolayn maca axsaabta mucaaridkaanaha lagu dare, sow kuwan iyaga aan ogolayn inay wax waliba sidoodii u socdaan. Marka waxaanu leenahay, waar dalka kan uma baahnin waxan oo guurtiya, uma baahnin waxanoo baarlamaanoo joogo, uma baahnin waxanoo xukuumadoo iska kordhisanaya, uma baahnin. Dadkan dadkii lahaa oo weliba imika dad yaroo fara badan u badanay waa inay dalka kan ilaashadaan, ay tashadaan, oo aynu dadkan ka tashannaa, oo aynu dowlad wanaagsan iyo maamul wanaagsan aynu qabsannaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.